Sharmow.
Sameeyo waxaan ahayn.
Sheekadaani oo Hawiye kama gedmayso, Hawiye kama gedmayso.
Itoobiyaanka iyo cid kastoo qabiil isticmaasho inaan meesha ka saarno.
Midda koowaad, weligay ma arkay qof Daarood oo Etoobiyaan necab. Qof Daarooda hadduu ku yidhaahdo Etoobiyaan necbahay, ha ka yeelin, waa beentiis.
Dhalinyaro, waxaan la yaabanaa, mataqaanaa, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeeda sameyneynaa ababa'aa.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, dhalinyarta Soomaaliyeed waxay ku kala qaybsameen aas-aaskii la aas-aasay kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed KDS. Waa lagu kala qaybsamay, qaarna way taageereen, qaarna way diideen. Adiga su-aal baan ku weydiinayaa: maxaa laga damacsan yahay ururkan la aas-aasay? Maxay tahay sababta loo aas-aasay? Maxaa laga damacsan yahay? Su-aasha iga soo jawaab. Dhalinyartii durba waxay bilaabeen inay ku kala qaybsamaan aas-aaska ururkan. Muuqaalada ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka like inoo saar, channelka duu subscribe ku ahna subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Waxaan ku bilaabeynaa wiilka bilaabay ururkan, waxaa la yidhahdaa Sharmaake. Bal muxuu ka yidhi arrinkan?
Waxaan arkaya barnaamijkii KDS oo qabiil loo bedelay. KDS wax qabiil la yidhahdo ma ahan. 30 sano baynu waxaynu ku jirnaa burbur qabiil. Cid maanta faa'iide ka keentayna ma jirto. Qabiilku adiga waxba kuma faa'iideen, waxba kuma siinin. Anna waxba iima faa'iideen, waxbana ima siinin. War Soomaalinimo haddaan idhi iyo kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan idhi, ma khaldani.
Ma qaldaneed.
Haddii aad intaa diidaysaan oo aad qabiil ka dhigteen oo aad dhan kale ii xigsateen, waayahay, idinku wax keena. aan Idinkula shaqeeyo, looga soo samaysta, aan soo saarto, diyaar baan idin ahay.
Hadhihin, hadhihin.
Laba mid soo doorta: qaraxii maanta ka dhacay Xamar ee dhalinyartu ku baaba'day iyo siyaasadda maanta taagan iyo tii hore isbarbardhig, yaa kuu muhiimsan? Annaga badbaadinta dhalinyarta Soomaaliyeed uun baynu ka doodaynaa. Meel kasta ay dhallinyarada joogaanna way ka midaysannahay. Hamoodinina inay Puntland ama Soomaaliyada kale keliya ay tahay. Meel kasta oo dhalinyar Soomaaliyeed joogto waa laga midaysan yahay barnaamijkan. Qabiilkay naga daaya.
Horta wallaahi Sharmaaka wuu niyad jabay, niyadda ayay ka jibiyeen. Qof kastoo dee horumarka dhalinyarta Soomaaliyeed jeclaana maanta wuu niyad jabay, waayo maalmahan dhalinyarta Soomaaliyeed rajo ayay lahaayeen oo ah in mar kale ay dhalinyarta Soomaaliyeed soo noolaan karaan. Rajadaas maanta way burburtay, maadaama rajadii aan lahayn loo bedelay qabiil. Dhalinyartii inteedii badan waa niyad jabeen. Yarka asagana muxuu leeyahay? Ila dhegeyso.
Waxaan ahayn.
Sheekadaani oo Hawiye kama gedmayso, Hawiye kama gedmayso. Sheekadaadana waa fahansannaha meesha u socoto. Waxaa tiri dowladda gacanta ha loola tago. Waxaad rabtaa nuurka yar ee magaalada Muqdisho ka baxaayo ee maalmahan ka baxaya inaad demiso. Waa kuwaada ku fahansannaha. Etoobiyaanaan necabahay, shasheeyaan necabahay. Shasheeye Garowe kula joogaa. Garowe dowladnimada Soomaaliyeed lagama ogolo. Sarkaal
Okay, Garow xagga noo dhig. Yarkaas wuxuu kamid yahay dhalinyarta ka hor imaaday kacdoonkan. Asna yarkan ila dhegeyso, muxuu leeyahay?
Midda koowaad, weligay ma arkay qof Daarood oo Etoobiyaan necab. Qof Daarooda hadduu ku yidhaahdo Etoobiyaan necbahay, ha ka yeelin, waa beentiis.
Maxaa dhacay?
Dadkaas dhiigooda isma diidaba. Tibsida iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo hilibka ceyriinka bay isla cunaan. Hawiyaa waa ka yeeli kartaa. Qof hadduu Ilaahay ku idmaayo Jabuutiyaan waa ka yeeli kartaa. Qof Isaaqa waa ka yeeli kartaa. Laakiin qofka Daaroodka, never. History has proven us wrong multiple times. Midda labaad, kacdoonka la sameynayo markuu
Horta dhalinyartii waa kuwaas halkaas ay marayaan. Annaga haddaan nahay dhalinyarta waday barnaamijkan, waxaan ku rajo weyneen inaan dhalinyarta Soomaaliyeed mar kale ay lugahooda ku istaagi karaan, sifo aan cadow kasta aga hortagno. Annaga dowladda Soomaaliya basa ma haysanin. Cid kastoo cadow ku ah jiritaankeenna ayaan rabnay inaan ka hor imaadno. Laakiin marka hore qorshaheena wuxuu ahaa inaan annaga horta isdhisno. Markaan annaga isdhisno, annaga aan is abaabulno, annaga aan iska warhayno, kadib waxaan qabsan karna aan qabsano. Yar kaloo asagana la yidhahdaa jiro Macalin Shookar. Macalin Shookar bal asagana muxuu ka yidhi arrinka kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed? Ila dhegeyso.
Ururka kacdoonka ummadda Soomaaliyeed su-aalo badanaa ka yimid. Dhallinyaradaydii commentiyaal badanay soo qoreen oo Daaroodaa iska leh, hebelaa iska leh, saanaa laga wadaa, Daarood maxaa waaye, Hawiyaan kuu malaynayni, hebelow. Horta ani qabiil wax ii qabtay aanba jirinba. Aniga qabiil maanta iiri Mushokaarow hee, Hawiyaa tahee, haa, 10,000 oo dollar qaado.
Ma jiro.
Hawiyaa tahee, haa, halkan taraagan kuu gadnay. Horta qabiil yiri ma jiro. Daaroodaa tahee, hoo, waxaan wax aan ku helay qabiil ma jiro. Maantaa dhashay ilaa maanta. Kacdoonka ummadda Soomaaliyeed waa la aasaasaa layidhi. Ninkii aasaasay maba aqaanin baana ninkii aasaasay. Kacdoonka ummadda Soomaaliyeed maxaa laga wadaa? Wixii aad ka rabtid aad ka dhigi kartaa. Kacdoonka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan uga hadlaynay muxuu ahaye dadkan dadka qarxiyo, dadkan isla shaqeeyo. Muxuu ahaye haddii aad gada joogtidna, Itoobiyaanka iyo Oromada ku qarxinaysa u isticmaal meel walba oo qof Soomaaliya lagu dilaa. Kacdoonka ummadda Soomaaliyeed ninkii aasaasay waa ku gidinay.
Maasha Allah.
Siyo u aasaasay, mogtahay? Asiga wuxuu u aasaasay inuu Hawiye kula dagaalamo u aasaasay. Anigana waxaan u aasaasay inaan ummadda Soomaaliyeed ku difaacaan aan ka dhigay.
Maasha Allah.
Sameecadaan gacanta ku haya. Sameecadan gaalkii soo saaray 90% waxaa loo aasaasay music. Aniga waa baxay, Qur-aan aan ka daartay. Ma dhihi kartaa sameecadan muusiga laga daaro Qur-aan maxaa uga daartay? Ma dhihi kartaa?
Maasha Allah.
Koobkan gaalaa soo saar, waxaa kambaniyaa soo saaray. 90% waxaa loo soo saaray in shaaxa lagu cabo. Caanaan ku cabay koobkii shaaxa oo loogu talagalay ayaa shaaxa see caan ugu cabtay, ma dhihi kartaa? Kacdoonka ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan ka wadaa, aniga dhibaatadan aniga haysataan ka wadaa. Waa kasoo jeestay, feri, waa kasoo horjeesatay kacdoonka ummadda Soomaaliyeed. Hebelow, annaga waddankeena dhibaato ka jirtaa aa dhahday, ummadda Soomaaliyeedaa kamid tahay. Kacdoon kalaa samaysatay. Ayagiina waxay dhaheen kacdoonkaana lagula dagaaloy, waa layska kiin hor keenay. Kacdoonka ummadda Soomaalida la sameeyey qaado adoo muxuu ahay dhehaynin ninkaana aasaasay, qabiil hebela aasaasay, hebel taada u isticmaal, ta adiga ku haysato u isticmaal, dhibaatada adiga ku haysato u isticmaal. Gadaad joogtaa, dhibaatada adiga ku haysato Oromada u isticmaal. Boosaas ama meelahaasaa joogtaa, mar walba dhibaatadii ku haysato u isticmaal kacdoonka ummadda Soomaaliyeed. Maahane hebelaa aasaasay, Daaroodaa aasaasay, Xasan Shiiqaa loogu talagalay, Hawiyaa lagu durayaa, waxaas aniga qalbi nadiifaan ka ahay.
Maasha Allah. War ninkan walaa genius waaye, waa ninka Soomaaliya ugu aqliga badan. Wiilkan TikTok aan ka arkay, wallahi waa ninka Soomaaliya ugu aqliga badan, waayo tusaalaha uu ku siinayo wallahi waa tusaalo wax ku ool ah. Wuxuu yidhi koobkan kambaniga sameeyey wuxuu u sameeyey buu yidhi in shaax bis lagu cabo, laakiin anigii caanan ku cabi karaa, biyaan ku cabi karaa. Wuxuu ka wadaa kacdoonkan haddii yarka sameeyey uu u sameeyey inuu kula dagaalamo Xasan Sheekh, aniga waxaan u isticmaali karaa uu yidhi inaan kula dagaalamo Al-Shabaab, inaan kula dagaalamo Etoobiya, inaan kula dagaalamo Xalana. Aqligaas intuu inka aade? Aqliga yarkan ku jiro Soomaaliya intuu inka aade? Wallahi ninkan genius waaye. Horta wiilkan waa wiil aqli leh, maasha Allah, ilaa aqligiisa u daayo. Laakiin qofka markuu Soomaaliya ka dhex baxo, ma aragtay, uu meel kala tago, ilaaha Etoobiya uu tago, ilaaha Jabuuti uu tago, adii at least ama magaalada uu degan yahay uu ka tago, uu magaalo kala tago, aqli u kordhamaayo. Tusaale aan ku siinaa, dadkiina isku aqli ahayn aan ku tusinayaa midka ila dhigaysa hal mar.
Dhalinyaro, waxaan la yaabanaa mataqaan kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeeda sameyneynaa ababa. Kacdoonkaas maxaa laga damacsan yahay, fahansiin? Etoobiyaan maa lala dagaalooya?
Waa u jeedaabe.
Mise nidaamka wax loo wada ma fahmin aniga.
Etoobiyaan aan wadnaa.
Aniniyo waxaa meeshaan ka fahmay dalkan dowladda ka jirto, Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaa ka jira meesha. Xasan Sheekh Maxamuud inaan lagu qanacsaneen oo xukunka la rabo in nin kale la keensadaa u fahmay meeshaan fahmay. Oo dhalinyarada Hawiyaha taati kama yaqaanaan, kuwa iska ciyaal Xamar. Haabaa Soomaalinimo in lagu gaadaa la rabaa. Dowladnimada hadda jirin ee beri imaanaysa maxaa waaye? Markuu Farmaajo joogo, taleefanada gabdhaha wadoonka looga qaadan jiray. Ma fahanti? Markaasna qarax uu dhici jiray. Ma fahanti? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun ilayna.
Okay, wiilkan wuxuu yidhi markuu Farmaajo joogay qarax wuu dhici jiray, markuu Xasan joogana qarax wuu dhacaa, markii mid kaloo Hawiye ama Daarada imaadana qarax wuu sii dhacaa. Marka brother, adoo aqligaada saliimka isticmaalayo, ilaa intee la eg ayaan sugaynaa inuu qaraxan dhammaado? Haddii kii imaadaba aan dhahno kii ka horreeyey qarax wuu dhici jiree, kana wuu dhaca caadi waa haddaan dhahno, ilaa intee la eg ayaan sugaynaa inuu qaraxaas dhammaado? Marka wallahi maadan fikirin saaxib, maadan fikirin. Marka dhalinyaro, aan isku duubnaano. Waa anigoo Cadnaan Yare. Haddii aad barnaamijkan taageersan tahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa aqligaaga saliimka ah. Haddii aad taageersaneen, laba gooro waa kuu mahad celinayaa, waa fikradaada. Laakiin waxaa inoo wanaagsan inaan dhammaanteen hal meel aan u jihaysano